Sheerarka ugu badan dad shisheeyaabaa qatay. Arrintaa odaygaasi sheegay waa arrin aan waxba ka jirin. Itaalkoodunbaa hadalkaa noqday, wixii awooddooda ahaa waxba kalamay hadhin. Somaliland dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo jiritaankeeda kuraasi iyo ammaan iyo sasabo ku bedelan mayso. Ciidanka aad Eritrea ku diyaarinaysa jabhadahana ku soo dhaqso. Dagaalkii Laascaanoodna waad ku jirtay, haddaad doonto soo celi. Xinjirtu annaga waxay noo tarta mooyaane waxba na yeeli mayso. Soo jiidh wanaagga, jeeniga ku soo qaad, amba ooda soo jebi, dhaaxaan balo u joogay. Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 27-kii bishii lixaad, maanta oo ah 27-kii bishii lixaad 2024, halkan waxaynu ku qabanaynaa hadal kooban oo aynu kaga jawaabayno khudbaddii uu habeenkii 26-ka Juun magaalada Muqdisho ka jeediyey odayga Muqdisho ama duqa Muqdisho, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo Somaliland taabanaya oo uu ku weerarayo kuna gardaraysanayo Somaliland. Hadalkiisana haddii laisku soo celceliyo waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu kaga hadlay dekedda Berbera. Wuxuu sheegay inaan dekedda Berbera markii ay Somaliland heshiiska ay ku wada galeen shirkadda DP World inaanay carqaladaynin, inaanay ka xumaanin iyo inaanay dacweynin. Inkastoo uu yidhi sheerarka ugu badan dad shisheeyaabaa qatay. Arrintaa odaygaasi sheegay waa arrin aan waxba ka jirin. Xilligii heshiiskaasi socday waxaa meeshaa joogay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Dagaal iyo dacwad wax Muqdisho ula hadhay arrintaa ma jirin. Baarlamaankoodu qaraaro ka soo saaray iyo golahooda sareba, wasaaradahoodu in badan bay ka hadleen. Hase yeeshee itaalkoodunbaa hadalkaa noqday, wixii awooddooda ahaa waxba kalamay hadhin. Markaa Xasan halkaa waxaan leeyahay, Xasanow, sidaadadba imika u qaylqayliso ayuunbaa kuwii kaa horreeyeyna Berbera arrinteeda uga qaylqaylin jireen. Qaylana dee waxba ma qabatee, kaamay qaylo yareen inay kaa qaylo badnaayeen mooyaane. Berberana dadkii lahaabaa haysta, iyagaa maamula, iyagaa manaafacadsada, wax adiga iyo kuwii kaa horreeyey ay ku leeyihiin oo shaqayna ma jirto. Qodobka labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay wuxuu ahaa in midnimada uu sheegay soo celinteeda oo wax walba u horayo, haddii ay tahay taa kuraasida ay ku fadhiyaan inay uga kacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuusinayaa Somaliland dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo jiritaankeeda kuraasi iyo ammaan iyo sasabo ku bedelan mayso. Dowladnimo buuxda bay haysataa. Waxaan ku leeyahay haddii deeqsinimadaasi kaa dhab tahay, dadka koonfurta Soomaaliyeed madaxweynaha u tahay isu hay, iyaga dhegayso, iyaga distoorkii ay ku heshiiyeen ee aad faraxumaysay sidiisii ku celi. Codbixinta aan dhacayn ee aad tiri dadweynayo codaynaya ee aan jirin inaad distoorka ku dartay ka saar. Muddo kororsiga aad tidhi 7 sannadood baan fadhiyaya oo 5 sannadood baan boobayaana ka tanaasul. Puntland baa ku ogole, Puntland la heshii oo Jubbaland la heshii, oo haddii kursigaaga koonfur isku raacaysa uga kac. Kuwii ku ogolaa baad camaashureynaysaa ood xuurto ku haysaa, markaase qaaraana toqo kula leeda meel baan uga kacaya. Weliba markaad lahayd kursi baan ka kacayaa, sidii waxaad iminka ka kacaysaa baad naxdayoo gacanteer baad sidaa tiri adigoo naxay. Waxaanu ku leenahay waxba ka kici maysidii haddii waxaasi kaa dhab yihiin. Muddadii lagu doortay markay dhammaato muran hala imanin, sidii xilka lagugu wareejiyeyna ugu wareeji, dadkaagad madaxweynaha u tahayna la heshii, Somalilandna iskiilo. Qodobka saddexaad oo odaygu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi xitaa haddii xinjiro ku daadanayaan midnimadii waanu ku dagaalamaynaa oo dhiig baanu u daadinaynaa. Halkaa odayga waxaan doonayaa inaan xasuusiyo laba qodob. Waa marka koobaade, xinjir qubatay iyo dhiig daatay iyo dagaallo dhacay midnimo ma keenaan, midnimada way baabi'iyaanuun. Itoobiya Iyo Eritrea oo midaysan baa dagaalla ka dhex dhaceen. 30 sannadood markay isdilayeen, aakhirka way kala tageenuun. Maanta waa Eritrea iyo Etoobiya, waa laba dowladood. Suudaan 83-kii baa dagaal sokeeye ka dhacay. 22 sannadood markay isdilayeen Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi, aakhirka way kala tageenoo South Sudan iyo Suudaan bay kala noqdeen. Waxa saasoo kalea Bakistan iyo Bangaladesh dagaal baa ka dhex dhacay. Xinjirta aad sheegaysaa markay daadatay, laba waddan bay aakhirkii kala noqdeen. Waxay kala noqdeen Bakistan iyo Bangaladesh. Waxaan ku xasuusin lahaa midnimada sidii anagu markaanu midnimada doonaynay aan ugu keennay iyo walaalnimo ayaa keenta, laakiin xinjir daadatay midnimo ma keento. Midnimada aasaaskeeda koobaad waa nin iyo naagis qaba. Labadaasaa Ilaahay yidhi ama wanaa ku wada jooga ama wanaa ku kala taga. Imsaaku bilmacruuf aw tasriixu biixsaan baa Ilaahay yidhi. Cid xumaan iyo xabad iyo xinjir isugu timaada cid ku kala tagta mooyaane ma jirto. Waxaan ku xasuusin lahaa berigii caqliga kuugu dambaysay dee malaa imika ma hagaagsanid sidaad xabaalaha u qodatay waxbaa kaa siiye, oo waxaan u malaynayaa in xabaalihii lagugu dardaray. Waxaad odhan jirtay Somalilan cuduud military iyo cadaadis diblomaasiyadeed midna ula tegi mayno. Maanta xinjir baad tiri waan daadinaya. Horta xinjirta duuggeedu waa in la kala tago un. Annaguna marka horeba in la kala tagaa baanu doonayna. Waxaanu ku leenahay ciidanka aad Eritrea ku diyaarinaysa jabhadahana kusoo dhaqso. Dagaalkii Laascaanoodna waad ku jirtay, haddaad doonto soo celi. Xinjirtu annaga waxay noo tarta mooyaane waxba na yeeli mayso. Qodobka labaad halkaa ku darayaa waxa weeye, marka horeba Somalilan xinjir daadatay bay ku timi. 1961-kii marka laga bilaabo ilaa yowmina haada intaas Somalilan waa lagu dagaalamayay. Wax kastoo dhibaataa waanu soo marnay. Dagaal baanu soo marnay, qaxoonti baanu soo marnay, aqoonsi la'aan baanu soo marnay oo imikaba aanu ku jirnaa la qabsannay oo aanaan aqoonsigaba waxba u ogeyn. Aqoonsiga aan naga xaasideen dhibaatooyinuu noo geystay oo tahriib ka mid yahay oo kumanaan dhallinyarii badweynta nagaga dhimatay ayaanu soo marnay. Waxaan ku leeyahay innaba haddii aad dagaal nala damacdo, qumburre durriye wax ka yar waxba naga tari maayo, anaa kusoo talageli. Haddaad nuclear soo helayso soo qaado, wax kale oo wax naga taraya ma jirto. Hadalkayga waa waxaan ku gabageynayaa ee ninkaa xabaalaha Xamar ka baayac mushtareeye Xasan Sheekh Maxamuud aan leeyahay heestii Maxamed Mooge Liibaan ee markii dalkan loo halgamayey uu qaaday in baan kaga tegaya. Hadalkaagaasay ahayd: soo jiidh wanaagga, jeeniga ku soo qaad, amba ooda soo jebi, dhaaxaan balow joogay. Haddii Somalilan oday yaroo Xamar jooga oo iska hadlaya wax ka qaadi karayo, kumabaanaan dhawaaqnin, manaanaan samaysanin. Haddaanu xinjir ka baqanayna maanaan samaysanin. Xinjir horena waanu ugu daadanay, iminkana diyaar baanu nahay. Waxaanu ku leenahay yaan lagaa waayin. Waa mahadsantii. Arrintaasi waa arrimo diblomaasiyad iyo baaxaadeg haysta. Markaa waxaa la yidhi wan gowracan muskama baydho. Neefka adhigaa marka la gowraco wuu galgashaa, kolba dhinac buu dhacaa. Waa galgalashadii ugu dambeysay Xamar gelgelanaysay, laakiin ninkaasi waxaan xumaan hayn inooma hayo.